دائما maaragtay TikTok iyo Instagram bana tusaan hooyayaalka ayagoo dhan wala fiican waa sumcad macruufa.
Oo nala ku yaqaano.
Inaa boqolkii inaa shan
Markaan wax iibsanayo Boqolkii waa inaan 10 ka dhigaa.
waa hooyayaasha dhan.
Muhu khasab inaan 100 miya, 100 miya dhab ku siiyo. Wiilkaan hadda wuxuu leeyahay, ma maqlaysaan? Hooyooyinka waa lagu yaqaanaa. Hooyooyinka waa lagu yaqaanaa shay 100 inay 10 ka dhigaan ayuu leeyahay. Shamaacay bal ka soo hadla.
Ninka la sii dagaalaya.
Haa. Asagu 100 baa la dhahayaa, wuxuu leeyahay 100 bas, 100 bas, haa 100, haa dhab buu ku siinayaa boqolkii. Hadda anigu ma waxaasaa iga bixi karaa? Sheekadaas miyaan geli karaa? Allah yakhliikum. Bal wiilkaan igala soo hadla, akhwaanow, wiilkaan igala soo hadla. Wuxuu yidhi, seebaad u kasaraysaa? Seebaan u kasari waay? Waa kasarayaa. Waxaan leeyahay, 100 miyaad siinayseen? Haye, 10 iga siiyaan leeyahay. 100 baad siinayseen. Allah yakhliikum. 100 miyaad siinaysaan? Haa, 50 iga sii, 10 iga siiyaan idhaahdaa. Wuxuu leeyahay, maxaa dadka sidaa ugu kasartay? Wuxuu rabaa 100 miya? Haa, 100, boqolka iyo khud dhakab inuu ku siiyo. Wuxuu yidhi, annagu sidaa ma naqaano. 100 miya? Haa, 100, haa, amse ka dhab baan ku siinaa buu yidhi. May, aniga ma agdaranaa sidaa yeelo. Marka akhwaanow, ka soo hadla wiilkayga iyo wax iibsigiisa fiican. Wiilkayga wax iibsiga fiican ka soo hadla. Allah yakhliikum.